Waxay tusinaysaa, muujinaysaa, saan horeba u tilmaamay, ninkaa waxaa la halmaalaa dadka dalka inayn lexajecle ka qabin. Waxaan leeyahay markaa ragga markaa uu ka mid yahay ninka qaaliga ah Cabdillaahi Darawal iyo inta lamidka ah, waxaan leenahay dalkaad usoo dagaalanteen, eed usoo dhimateen, eed usoo bohliyo markaasi yani waxa weeye usoo silicdeen, khalad cidi ku samaysay khalada ku sixina. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa nin idiloo dee aynu ogeynoo lahaa professor baan ahay, 40 sano in ka badan jaamacadda Maraykanka wax kasoo dhigayey, oo isagii tollaayay ree hebelay ku dambeeyey. Waxaan leeyahay war dadkii dalkan dhisay ee jabhadihii hubka ka dhigaye, dhidibada dalkan u taagaye, nimcada aynu haysana sababta u ahaa ha lagu daydo. Waxaan leeyahay waar dadkii dulcad iyo daroor soo marayow, ilowsha dhowidiin ma umul baatiin. Waxaan isku baraarujinaynaa inaynu garanno nimcada Ilaahayna siiyey ee aadkiiyo aadka u weyn oo aynu Rabbi subxaana wa tacaala uga mahadino. Nimcada koobaad ee Ilaahayna siiyey u weyn waxay tahay waa nimcat alislaam waliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigay dad muslimiina, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyay afdal kutubihi oo kitaabka Qur-aanka ah. Waxaana Ilahay noo soo diray afdal rusulihi wa ambiyaa'ihi sayidina Muxamed sala allahu alayhi waali wasalama. Innagana Ilahay wuxuu naga dhigay ummad Ilaah uu abuuray tuu khayrka badnayd. Nimcadaa qadarkee waa inaynu garanno, Ilah uga mahadino si Ilaahay noogu siyaadiyo. Nimcada labaad een xasuusinaynaa waxaa tahay Ilaahay subxana wa taala nagu manaystay ee nimcada markaa islaamnimo ka mida, weliba waa nimcada dowladnimo iyo amniga istiqraarka. Haddaynu nahay shacabweynaha reer Somaliland iyo ummadda Somaliland markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey dowladnimo iyo nidaam dowladnimo, heykal dowladnimo oo aynu 33 sano aynu waxa weeye hoos hadhsanayno. Waa hadh iyo dugsi la dugsado dowladnimadu, oo laga dugsado calaadaha iyo abaaraha iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka laga dugsado, iyo markaa gaajada laga dugsado. Waayo haddii dowladnimo la waayo, meesha waxaa soo gala colaad iyo markaa gaajo iyo qax iyo daaduun iyo masaa'ib oo dhan baa soo gala. Marka labadaa nimco waxay nooga baahan yihiin ku fara adeyg aynu ku fara adeegno oo aynu ilaashanaynu qadarkooga markaa qiimahooga garanayno, Rabbina uga mahadino subxaana wa tacala. Waayo Ilahi wuxuu ley: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidanakum. Ilahi wuxu uhi haddaad nimcada id siiyey igu mahadisaan, waan ii siyaadin. Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Waxaynu hayna haddaynu garan weyno, waxay naga maqana heli mayno, waxaynu tabayno ku heli mayno cabasho iyo calaacal iyo markaa tolaayay iyo markaa jabayay iyo markaa halaagsamayey iyo wax la halmaala iyo jar ka dhacayay iyo markaa dumayey iyo dadka qaar siday leeyihiin ku heli mayno. Marka awalan waxaan nagu baraarujinayaa inay nimcada ku fara adeegno. Nimcadeenna markaa nimcada labada nimco waaweyneen aynu tilmaanay ee Ilaahay nagu manaystay ee inaga mutay inaynu Ilaah uga mahadino, nimcada islaamnimada iyo dowladnimo, waxaa caqabo ku ah amba culays ku ah oo weliba uu sallaan ka soo dhiganaya mid kasta oo dowladnimadeena doonaya inuu markaa waxyeeleeyo amba diinteenna fasahaadiyo doonaya, wuxuu sallaan ka soo dhiganayaa alcasabiya jaahiliya, casabiyada jaahiliyada ee nagu dhex faafsan oo af Soomaaliga lagu yidhahdo qabyaalad. Baasha qabyaaladda la yidhaahdaa waxa weeye waa casabiya jaahiliya, waa dhaqan ay dhaqan ka dhigan jireen, ay ku dhaqmi jireen iyo caado. Waxay caado u ahaan jirtay kuwii markaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray sala allahu alayhi waali wasalam.
Intaad yar aamusto iska geli oo laga jaraya.
Kuwii rasuulka laga soo dhex saaray waan geliyey. Kuwii rasuulka laga soo dhex saaray sala allahu calayhi wasalam ee hablaha ay dhalaan u arki jiray caarkiiyo ceebta u arki jiray ee nolosha ku aasi jiray, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun. Kuwa Ilaaha yidhi subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Ilaahay jahligooga iyo foolxumada jahligooga heerka uu gaadhay iyo akhlaaq xumadooda, ilahay markuu warramay wuxuu Ilaah yidhi, marka mid ka mida gabadh loogu inan loogu bishaaray la yidhahdo xaaskaagaba inan umushay la yidhaahdo, wuu madoobaan jiray bu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Wuu madoobaan jiray. Marka madoobaadu isbedelo ayuu iska qarin jiray. Markaa saaxiibadii iyo tolkii iska qarin jiray, dadkii iska qarin jiray, markaa raggii majaalista uu kula sheekeysan jiray iska qarin jiray, ceeb isagoo su arkaya inuu ceeboobay oo caar markaas iyo ceeb usoo hoyatay. Markaasuu soo tashan jiray, odhan jiray laba mid soo laba go'aan, laba talo midkood soo qaadan jiray: inuu haysto gabadha isagoo ceebaysan oo dulaysan oo keyrkii ka hadhaa, iyo mayane inuu markaa gabadhaas ka aaso. Inimadoodana kadaalika way layn jireen, way aasi jireen. Waxaanay u layn jireen faqri iyo faqri ay ka cabsoonayaan bay u layn jireen. Waa ka Ilahi Qur-aan ku yidhi: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ilahi wuxuu yihi ubadkiina hallaynina gaajo aad ka cabsan, faqri aad ka cabsanaysaan, ubadkiina hawlayn. Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi annaga idin arsaaqina idinka iyagabe. Kuwaasi dhaqankooga xumaa ayay ka mid ahayd qabyaaladuna. Qabyaaladda maantayna ragaadisay ee maanta markaa rag cumaamadda u qaateen, ee maanta rag markaa siyaasad moodeen, ee maanta rag badan doonayaan waxa weeye ka moodayaan wax sallaan siyaasadeed lagu fuulo amba mansab siyaasiya kursi lagu gaadho ay moodayaan, ee 24-ka saacadood tallaay haddaanu ree hebeleedna hayaan, haddaanu ree hebelneed ay hayaan. Qabyaaladdu waxa weeye waa kuwaa dhaqankoogii weeye. Foolxumo taasaa ugu filan. Bal sharcigu wuxuu inoo tilmaamay oo qabyaaladda inoogu sheegay inay tahay yani waxa weeye saxar oo kale. Ninka qabyaaladiistaha ah ee tolay ree hebela, haddaanu ree fulaan nahay, haddaanu beelweynta halkaa degno, haddaanu maxayda hayana, waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salatu salaam yahay xaarwalwaal. War bahashaa uraysa oo markaa la yidhi ka taga, oo ah waxa weeye waxyaabihii Nebi Maxamed loo soo diray inuu la diriro ah, inuu ka daweeyo caalamka Nebi Maxamed sal l slam waxyaabihii loo soo diray ka mid ah ayaa maanta inagu faafay oo aad iyo aad inoogu faafay, oo mid kasta diinteenna fasaadkeega iyo dowladnimadeena fasaadinteeda uu sallaan ka soo dhiganaya. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man tacasaa bicasaa'i aljaahiliya faaciduuhu walaa tuknu. Rawahu lbukhari fi ladab lmufrad. Rasulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man tacasaa bicasaa'i aljaahiliya, ninka ku faana waxay ku faani jireen jaahiliyadii hore, kuwaasi noolaa qabla bicthati nabiyina Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ubadkooga nolosha ku aasi jiray, waxay ku faani jireen qabyaalad iyo qoomiyada qofka aad aragtaan ee ku faanaya, faaciduu bihani abni Maxamed alayhi salaatu wasalaam, faaciduu waxaad qaniisiisaan xubinta taranka aabihii buu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Oo weliba walaa tuknu Nebi Maxamed alayhi salam, walaa tuknuuh, ha sarbeebina, waxaad ku tidhahdaan xubinta taranka aabaha qani Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu yihi, wuxuu tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: waman qutila taxta raayatin cimiya yaqdabu lilcasabiya wa yuqaatilu lilcasabiya falaysa min ummatii. Akhrajahu Muslim. Rasulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam yidhi: man qutila, qofka lagu dila ku dhinta, taxta raayatin cimiyatin, calanka indhala-aanta oo qabyaaladda ah, yaqdab lilcasabiya, wuxuu cadhoonayaa ree hebel, ree hebel baa waxaan la ree hebel baa waxaan lagu sameeyey, wuu cadhoonayaa, ree hebel baa sideen la yidhi, wa yuqaatilu alcasabiya, wuxuu dirirayaa ree hebel, falaysa min ummati Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ummadayda ka mid maaha Nebi Maxamed alayhi salam. Nebi Maxamed baa ka beri noqday. Hadda waxaa leenahay walaalayaal, waxa ayaan daryo foolxumo ah in rag waaweyn maanta bahashaa ay calankii kor hayaan Oo marba aad arkaysa iyadoo qabyaaladda qudhunkaa la adeegsanayo in dalkii la gelinayo fawdo iyo amni darro la doonayo in la geliyo, oo waxa weeye marba jabhado wax lagu sheego oo jabhado qabyaaladeed oo calankaa indhaha la sita loo taagayo, calankaa indhaha la ee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waman qutila taxta raayatin cimiyatin yaqtabu lilcasabiya wa yuqaatilu lilcasabiya falaysa minii. Calankaa indhala-aanta ee qabyaaladda loo taagaya waad arkaysaa. Waa mid subxaana Allah wey, waa wax Ilaahay laga magangalan wey, waa ceeb iyo caar iyo foolxumaadka u dambeysay. Waxaa leenahay war qabyaalad waa waxa oreysa, waa kii Timaca dayra Allah naxariista, dugsi meel qabyaaladi waxay dumisa mooyaan. Maanta waxaad arkaysaa oo hadda maantana inagu cusub, horena loo sameeyey, in jabhado reer magaca reere lagu abuuray oo qaar buur galay oo ciidamadii qaranka laayey. Kabacdi markaa odayaal markii dhiigdaatay ay kaceen, oo waxa weeye sida sawaabka waxay ahayd mar hadday kaceen oo dhiiggii markaa ay markaa hawl galeen, in ka gar daran un ay yidhaahdaan war gardarrada jooji. Ninka markaa buurta galay ee dee dhiigga islaamka daadinaya, qoriga sitee dalkiisii ku jabhadaynaya, inay yidhahdaan bay ahayd waar jooj, soo dego, Ilahay ka cabsoo, jooji waxan. Hase haatee waa bashara, waxa u muuqday inay is yidhahdaan bal iyaga la raaligeliyo oo waxay dalbanayeen ha loo yeelo. Deedna waynaga arkaynay oo arrintii ay ka dirinayeen oo ahayd in doorashada ururada lasoo horreysiiyo oo ta madaxtooyada laga soo horreysiiyo, waa tii la yidhi ha laysku sidko. Odayaashu mar lay dhiig daadanayay bay yidhaahdeen yaanu sii soconin. Taladoodaasi amba ha saxnaata amba ha qaldanaatee, inkastoo dee waxa weeye caqla wa sharcan ay qaldanayd, haddana waa la qaatay. Dee dadkii markaa ummaddii waa qaadatay, oo dee laba shar iyo laba dhibaato hadday ku gudboonaadaan tasaalo baa la qaataa. Markaa tii sahlanayd baa la qaatay oo shacab iyo xukuumad iyo dhammaan ururadiiba dee ay qaateen badankoogii. Hase haatee waxaa muuqata in khaladkii dhacay dadka qaar ay doonayaanba inay daliishadaan oo cuskadaan oo ay leeyihiin haddii ree hebel baa isaa sameeyna buur fuulaanana banaankaan fuulaynaa. Oo waxaynu leenahay, aynu u soo jeedinaynaa dadka akhyaarta ah, war dowladnimo ayaa ka qiimo badan reer. Haddaad tollay ree hebel ay leedahay, dowladnimada Ilaahay ku siiye baa ka qiimo badan oo ka qaalisan, lianna reernimadu keliya waa shay lasku garto oo Ilaahay ugu talagalay inaynu isku garanno. Ilahay baa yidhi: ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allah atqaakum. Ilahay wuxuu dadkiyow, Ilahay wuxuu waxaan idinka abuuray lab iyo dhidig, waxaan idinka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Muxuu Ilaahay inooga dhigay? Ma inaan isku layno? Ma inaan iskugu faanno oo midba yidhaahda anna maantay arka way kana daan ree hebel ahay, anna way kana maantay arka? May. Ilahay wuxuu litacaarafu keliya. Ilahay wuxuu waxaan arrinkaa markaa qabaa'ilka idinka dhigay inaad isku garataan. Marka waxaan leenahay war Ilaahay laga cabso subxaana wa tacaala. Wallahi hadday dowladnimada Ilaahayna siiyey qiimaheega iyo qadarkeega gara weyno, waynu qabyaaladaa tollaaya ee qurunka a iska dayn weyno, waxay noo dambayn doonta Alla ma qadaree wixii hore inoo soo maray. Waxaan leeyahay xasuusta dadkaygii reer Somaliya, xasuusta daaduunkii aad daaduunteen markii rajiimkii idin leynayey Dulcad iyo Daroor, xasuusta iyo daroorimihii iyo waxa weeye, yani waxa weeye jabkii iyo baabi'ii xasuustaan leeyahay. Waxaa wax aada looga murugoodaa dad badan oo markaasi Dulcad iyo Daroor ku soo silcay oo tagfida iyo injirta iyo daadka iyo markaa xanuunada ka soo qaaday, maanta markii lasoo doogay ee dowladnimo Ilaahayna siiyey aynu garan laanahay oo aynu ilownay oo qaar iloobeen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa markay qof la yaabto dhibaato soo marta iloobay, waxay tidhaahdaa ma umulbaa ilowsho dhowaa. Waxaan leeyahay waar dadkii dulcad iyo daroor soo marayow, ilowsho dhowidiin ma umul baatiin. Gaar ahaan waxaan halkan fariin uga dirayaa nin qaaliya oo dalkan iyo ummaddan ku qaaliya, oo ah raggii dalkan ka xoreeyey rejiimkiina Barre, oo waxa weeye soo halgamay, oo yani waxa weeye soo gaajooday, oo waxa weeye soo dee ku soo jabhadeeyey ninkaasi, in maanta uu qaladkii dhacay qalad doonaynu ku soxo. Waxaan leeyahay qalad qalad laguma soxo. Waxaan leeyahay markaa ragga markaa uu ka mid yahay ninka qaaliga ah Cabdillaahi Darawal iyo inta lamidka ah, waxaan leenahay dalkaad usoo dagaalanteen, eed usoo dhimateen, eed usoo bohliyo markaasi yani waxa weeye usoo silicdeen, khalad cidi ku samaysay khalada ku sixina. Marka waxaan leenahay war khalad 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 laguma horgeeyo, khaladna lama xujaysto. Maanta Ilaahay ma yeele haddii anuu aan dhagaroobo, tusaale qof dilo, dadka kale may u banaantay inay idhahdaan hebelba cid buu dila waanu dilaynaa? Waa maya. Maanta caado xun baa jirta oo qofka xumaan sameeyo lagu dayanayo, wanaagba aan lagu dayanayn. Waxaan leeyahay war dadkii dalkan dhisay ee jabhadihii hubka ka dhigaye, dhidibada dalkan u taagaye, nimcada aynu haysana sababta u ahaa ha lagu daydo. Waxaan leeyahay waar dadkii dulcad iyo daroor soo marayow, ilowsha dhowidiin ma umul baatiin. Sool gaar ahaan ka socda dhagarqabayaasha dhiig cabiyada markaa huriyey dabkaasi, sallaankay fuuleen ay dagaalkaa ku huriyeen, amba gaaskii iyo baatroolkii ay u isticmaaleen dagaalkaasi waxaa tollaayaba waa ree hebeley. War waxaan leenahay kuwa iyo wixii la halmaalay inaan ku dayan. Waxaa loo baahan yahay dalkan inaynu la jeclayno, meel uga soo wada jeedsano oo Ilahay subxana wataala kaga cabsano. Wallaahi reernin waxay noo tarmayso, tolay saaqay, wallahi tolay samaroonay, wallahi wixii kasoo hooseeya, wallahi tolay ree hebelay, wallahi waxbay noo tari maayaan. Waa dugsi meel qabiyaal waxaa duumisa weeyaan. Waxay noo tarayaa waa diinta iyo dowladnimada weeye. Markaa dowladnimadahan ilaashano, khaladkii dhacayna si loo daweyn lahaa uun baa lagu dadaalaaye, xujo lagama dhigto. Marka waxaa le waryaan xujo laga dhiganin oo Ilaaha laga cabsado. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa nin idiloo dee aynu ogeynoo lahaa professor baan ahay, 40 sano in ka badan jaamacadda Maraykanka wax kasoo dhigayey, oo isagii tollaayay ree hebelay ku dambeeyey. Waxaan leenahay mee professornimadaad sheeganaysay, mee yaa aqoontaad sheeganaysay meeday? Ma waxay ku dhexalisay tollaay haddaan ree hebel nahay, haddaan gobol hebelaay dadka ninka ka soo jeeda ahay, haddaan gobol hebel ninka u dhashay ahay? Waxaasi waa waxa weye, waa jaahiliya wey, waa wixii jaahiliyadii weeyaan. Yani waxa weeye carabtii iyo markaa cajamtii nooleed qabla bicsat nabina Maxamed waxay ku faani jireen wey, haddaanu nahay beesha ree hebel halka degta, haddaanu nahay sidani. Ninkii idlaabaa kule waxbaa lanaga soo qaadi waayey haddaanu cayn ka nahay tollaaye. Waxaan leeyahay aqoontaadii meeday iyo cilmigaad sheeganaysay mee? Ma tollaaye ree hebelay baad ka dhaxashay? Waa ceeb weeye, ya waa ceeb. Waxay tusinaysaa, muujinaysaa, saan horeba u tilmaamay, ninkaa waxaa la halmaalaa dadka dalka inayn lexajecle ka qabin. Marka waxaan leeyahay nin Maraykan jooga, bilaadulkufri walilxaad jooga, yaanu tollaayay inagu istaarin, yuu tollaayay inagu dirawalinin. Waxaan leeyahay ha la ogaado kaydka iyo dhagaraha dadka markaa dhagarqabayaasha aan iska ogaano oo aad iyo aad halaska ilaaliyo oo diinteenna iyo dalkeenna han ilaashano walaalahayo. Waxa weeyaan dowladnimada maanta Ilaahayna siiyey, hadday meesha ka baxda iyo amniga aynu haynaa Alla kama saaree, nafteenu ilaashay mayso, maalkeenu ilaashay maayo, cirdigeenu ilaashay maayo, horumarka nimcada aynu haynana wallahi hayn mayno. Marka waxaan leeyahay oon usoo jeedinaya bulsho weynta reer Somaliland meel kastay joogaan iyo cidda inta taladaha shacab iyo xukuumadba inta talada haysaba, war dowladnimadan haynu gacanta isku qabsano.
Haynu dhinacu wada soo wada jeedno, haynu wada ilaashano. Waa inagu ceeb iyadoo maanta dagaalo diblomaasiyadeed nagu socdaanoo maanta waxa weeye laynagula dirirayo keliya laydima aqoonsanaa. Maanta dowlado idil ay leeyihiin mar haddaan laydin aqoonsanin waan la diriraynaa, mar haddaan laydin aqoonsan ma jirtaan tahay hayaan. Inaan inagii maanta qabyaalad iyo qurun dhexdeena markaa hurinaa waa inagu ceeb. Marka waxaan leenahay dalkan hala ilaaliyo, ilaah ha laga cabsado. Waxa weeye haynu toosnaano, ilaah u noqono, si kaydka iyo shirqoolada laynoo shirqoolaya aan uga guulaysano. Waan ka guulaysana insha Allahu ye. Han ilaah u noqono, xagga ilaah u noqono, han walaagga isfarno, han xumaanta iska reebno, gudo iyo dibadba han dowladnimada isgarab taagno oon meel uga soo jeedsano. Taasaynu cis iyo sharaf iyo karaamo ku helaynaa. Caalamka dowladnimo, caalamka maanta aynu leenahay teknolojiyad buu gaadhay, cirkuu gaadhay la hayo, dee dowladnima lagu gaadhay, reer hebel laguma gaadhin, tolaay laguma gaadhin, ya tolaayay laguma gaadhin, dowladnima lagu gaadhay. Marka diin iyo waxa weeye adduunye waxaan ka horumarin karnaa waa dowladnimada nidaamkaasi. Marka Allaha laga cabsado oo dowladnimo meel laga soo jeesto, oo xiqdiga iyo cadaawadda iyo collaynta kala beerayana ha la iska daayo. Isku diin baynu nahay, diintan waa mid, rabbigeenu waa mid, waa Rabbi subxaana wa tacaala, nebigeenu waa mid oo Maxamed sala Allahu alay slam, qibladeenu waa midoo dee qibladeenu markaa waa Kacbada. War wax kastoo lagu walaaloobaynu ku walaalnahaye, taa ha la nooleeyo, taa ha la adkeeyo, oo ragga odayaasha ah amba da'da ah amba waxa weeye dadka isku markaa dhalinyarada da'yarta soo kacday ee isku Ilaahay subxana diin ku walaaleeyey, ehelnimo Ilaah ku walaaleeyey, dal ku walaaleeyey, isku diraye colaabada caloodda abuurayowna Ilahay ka cabsaan leenahay. Taasaan markaasi nafteyda nafiina usoo jeedinayaa. Ilahay subxaana wa tacala ku weydiisana biasmaa alxusna wasifaati alculaa. Allah subxana wa taala caliim khabiirkaa, mucisiga mudiligaa, cidduu doono ciseyo, cidduu dowladdu leeya. Ilahay daacadiisa inagu ciseeyo, amniga dowladnimo Allah inoo adkeeyo, diintooda dowladnimo aad ku gartay kuwii marka ilaashay Allah inaga yeelo, madaxda Ilahi subxana wa taala talada toosnaa waafajiyo, innagan la taliyaal wanaagsan Ilahi subxana wa taala ha inooga dhigo, kuwa markaa diintooda iyo dalkooda wada ilaashada Allah inaga yeelo. Shirqoolada iyo kaydadka markaa laynoo shirqooliyana Ilahi subxana wa taala ha inaga hayo. Markaas inta baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr.